Macnaha haddii lagu idhaahdo war ma waxaad noqonaysaa qaa'id hormuuda mise waxaad noqonaysaa mid daba socda, imaca loo yaqaano af carabiga imaca. Dee qof waliba wuxuu leeyahy kawaalan baan kaa yeelayn, ama kasiloonkaabaa ku odhanaya maxaa daba socod iga dhigaya, dee anaa awrka laygu xidhiidhsanaya hormuuda. Qof waliba caynkaasuu ku odhanaya. Marka xaaladdu caadi tahay weeye dadka aan la duufsanin. Dad badan baa innaga marka la weydiiye malaa labada iyamaad noqonaysaa, maya innagu ma noqon karneen, laakiin ragga ragga ah ee adduunyada haystaynu dee daba socod u noqonayna, kuwaasi waxay inoo gartaanbaa ayaa asal inoo ah, halkaasaa la marinaya wixii yaryaraa dee la odhan jiray. Xikmadaha taa waynu soo sheegnay. Xikmadaha waxaa ka mid a ana acmaal alkufaari mabnaha cala aldalaali waalfasaad, faaqidu shay laa yuctiihi baa la ydha. Qofku hadduu wax ka maran yahay ma keeno. Qofku waxaanu hayn miyuu keenaa? Ma keeno. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu addoommo u nahay Ilaahay, waxaynu maraynaa jiduu inagu addoonsaday. Shay hanuun la yidhaahdaynu raacaynaa, shay hanuun la yidhahdaynu raacaynaa. Hanuunkaa haddaba miyuu hayaa kaas? Kaasi hanuunkaa miyuu hayaa? Maya. Haddaba haddaanu hanuun haynin dee wuu hallaabaye, hallowgaa in lagu raaco waa la diiday. Arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye altashaabuh yuuqicu shayan min atashaakul, waataynu hore u soo xustay. Isu ekaanshuhu waxa uu keenaa in labada qof isshabihiddu waxay keenaysaa mushabbah iyo mushabbahu bihigu inay masoobaan, inay masoobaan. Ag dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu idhahdo ni anagu muslimuun baabaan naho, waxaan la sheegaya malaha dee naguma imanaysaba arrimahani, maxaa laga wadwadaa maa dhan kale looga wareega, waxyaabo kaloo muhiima laga hadlo. Cunsurta lama fudaydsado, cunsurtiiyo beliya baaska lama fudaydsado. Arrimahan inaanay sahlanayn haddaad dhegaysato caalamka, tusaalayaal aan kaaba fogaynoo weli dhegtaada kusii jiro idaacadaha iyo tiifiyada ka baxaya ayaad wax badan arkaysa. Waxaan marka la fudaydsado noocana, tusaalaha aynu soo qaadan lahay waxa weeye nin odayahoo ka mida kuwan isu sharaxay Maraykanka, ninkii madoobaa muxuu ahaa? Obama miyuu ahaa? Obama. Obama haadaa wuxuunu labistay maalin maalmaha ka mida intuu Kenya, Soomaalida Kenya u tegay ayuunbuu gashaday intii odayaashu gashan jireen ee koofiyad iyo shaadh iyo macawis miyay ahayd, anu mabaan aragba sawirkaa la sheegaye. Intaasuu oday u geliyey, odaybaa intaa u geliyey. Dee kaambayn dhan baa lagu galay oo meel walba laga tuuray. Ninkii waanu islaamay, dhar aynaan lahayn oo ummado shisheeyo islaam la yidhaahdaa leeyiinna hee wuu gashaday. Dabeedna kaambaynkiisi waxbaabay u dhintay. Waa waxyaabaha keenay in dib u ciiro. Isaguna muddo dheer buu lahaa war yuhuuddan anugu la saaxiiba, waryaalehe, war anugu muslimkaa aa sheegaysaan kuma jiro, war anugu isbaraxaad buu bilaabay ninka, waa dhar yaroo uu labistay waaya. Innagu laakiin hadduu ninkeenna musharaxay isku taago tay iyo suudh, ma odhanaynaa waryaanaheen waa dharkii gaaladu gashaday kaas, waar ummada aynaan lahayn dhar aynaan lahayn buu ninkan isku taagay, war ninkan ha laynaga qabto, bal alaabteennii ha lagu soo celiyo. Maya maya, wuu xaragoonaya, jeestadii u dambaysuu maraya, halkii maanta hebel way ka dhacaysaa baa la leeyahay. Suudh madow iyo taygii saliibka ka turjumayay, saliibka ayuu isku soo taagay. Caalamulislaami soomaad arag nimanka Eeraaniyiinta la idhaahdo qura taygaa iska daaya, macnaa saliibka ka turjumayaa baa la ydhahda. Waaya, macnaa waa tusaale kooban un weeye oo waaqiciya. Wax ka hadlay miyaa aragteen caalamkaoo yidhi waa ninkan maxaa lagu haystaa? Qofku soo xor ma aha, dharkuu doonuu dee gashan karaa, bal kaasoo carabka intiisii isku taaga qamiiskii iyo cigaalkii maxaad u malaynaysaa? Way ka sii dari lahayd. Tusaalaha labaad aynu xusi lahayn waxa weeye arrimahan fudaydsigoodu dhibkeeda uu leeyahay. Maalmo dhoweed waxaa maqlayseen Turkiya waxaa mudaaharaaday 400,000 oo qof. Maxay ka mudaharaadayaan? Waxay ka mudaharaadayaan ninkan musharaxa ah islaanta la socotaa mararka qaarkood bay khimaar xidhataa, dhakada ayay masar yar ku xidhataa. Marka masarka hana laga daayo, ninkaasi gabadha uu wata masarka ha laga daayo. War madaxeeda ma batrool bay ka qodayaan? Madaxeeda ma shidaal baa looga dhaadhacaya? Waayahay inantan iyana markii dambe kolkii odaygii kursigii ku dhowaaday dee tuurtayba oo waaba isu baxday. Subxaan Allah, macnaha meesha waxaa ka muuqanaya mabda' buu waxani ka turjumaya. Ummadda inta badani way ogolayd oo waa kan baarlamanku bedelay qodobadii Kamaal Ataturk, laakiin intii calmaaniyiinta ahayd iyo Yurubtu intay ka dhex hadlaysay iyo qarbigu ayaa halkaa ka qayliyey.
400,000 oo qof oo mudaharaaday intee kharash ku bixi karta? Ila waa kuwii adduunyada jeclaaye. Bal qofkiiba $100 dheh, markaa u sii gee intaa, intee oo kun oo dollar baa lagu kharash gareeyey markaad luqadii adduunyada ku hadashay ay ku jeclaayeen. Waa arrin cajiiba inaan arrintan la fudaysan karin. Dalka Filibiin ma u malaynaysaa inuu waddamada islaamka sida caalamul islaami dhowr iyo 50 dowladood weeyeen, dowladaha islaamku ahaa Filibiin, maantana xagguu marayaa? Dowladaha islaamka miyaa lagu daraa? Laa. Waxaanuu tashaabuhaasunbaa ku yara siqay, dabeetana wuu ku yara siqay, dabeedna way wada sunoobeen. Subxaan Allah. Tashaabuhan waa meelaha laga soo dhex muuso ee kor looga soo baxo. Inan yaroo Soomaaliyeed baad maqlaysa, maxay ahayd magaceed? Inantaa yar baalgaasoo dabadeetana dowladaha daba taagan oo baarlamaanaa lagu daray oo koodhiya baa loo soo geliyey surwaaloo halkaa kacay baa layidhi rasuulka oo islaamka oo maalgelin baa lagu sameeyey. Way sii socotayoo Nebi Maxamed baa la caayay calayhi salaatu wasalaam oo aynu maqlayn. Waxaa la yidhahdaa iminka maalmahan u dambeeyey mar labaad haddana waa kuwii soo qoray rasuuluna mucadam sala allahu calayhi wasalam, cay ma lahaye, iyaga unbaa inkaari ku dhacdo ibla iska dhexadlaye. Ninkii milyaneer buu noqday baa layidhi. Ninkii baalgaa ere kaartoonkaa sawiraya haddana ku celiyey, dee mid iska wariye ahoo xayraana buu ahaa. Laakiin markii la arkay muslimku say uga xanaaqeen oba la maalgeliyeyba, jiradiisu waxay noqotay ta ugu dhaqaalo run, isagiina milyaneer baabu noqday. Marka arrimahan aad leedahay way iska sahlan yihiin, bal tusaalayaashaas waa qaar waaqiciya oo inoo muuqanayo runtii aynu arkayno. Ina tashaabuh yuuqicu tashaakul fi alakhiir, tashaabuhaasi marka dambe in la masoobo ayuunbuu keeni karaa. Arrinta afraada loo diiday waxa weeye ee xikmaddu ay tahay taxqiiq mabda'i alwalaa'i waalbaraa, in la xaqiijiyo mabda'a ah alwalaa waalbaraa. Waa erey, laba erey oo carabiya, waanaan filayaa qofka muslimkaa inuu marar badan dhegaystay mowduuca iyadoo laga warramayo. Waxa weeye qofkoo nacab iyo gacal kala garta, qofkoo garta qofka muslimkaa inuu yahay gacalkiisa, ka Ilaahay gooyeyna inuu yahay ummad shisheeye, qofka oo muslimka xaqiisa siiya, gaalkana xaqa Ilaahay u ogol yahay siiya, waxaanu lahayna aan siinin. Alwalaa walbaraa. Tamyiiz mowduucan xikmadaha ku jira waxaa ka mid a tamyiizu lmuslimiina can hayrihim min alkafarati waalmulxidiin, qofka muslimkaa iyo qofka gaalkaa in la kala garto oo aanay dee isku egaaninoo wax fara badan baa dee ku xidhmi karaa. Axkaamta ama mowduucan iyo axkaamta la xidhiidha, Imaam Cuthaymiin raximahullah, Sheekh Cuthaymiin ayaa ka mida ragga marka ay ka warramayeen soo yaro dhoweeyo. Waxa uu lahaa: aladii yafcalu acdaau llahi wa acdaa'una wahum lkufaar yanqasimu ila alaaati aqsaam, alqismu alawal cibaadaat, wathani caadaat, wathani sinaacaat aw acmaal. Saddex arrimood bay noqon karaan waxa gaalka laga shabahaya. Mid waa arrimaha cibaadada iyo caqiidada, midna waa arrimaha caadooyinka, midna waa arrimaha sinaacaadka iyo camalka adduunyada. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Marka in gaalkii laga shabaho arrin diin ah ama cibaado ah, adigu arrin caqiide iyo cibaado la xidhiidha, ama laga yaabaaba qofkii inuu islaamkaba kaga bixi karo. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda aad buu uga digay, wuu uga digay, uu ku casharkaa wuu ugu celceliyey si ay u qaybaan markay naftu ka sii baxaysay. Ayuu lahaa: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdala yahuudda iyo nasaarada nimanka la yidhaahdee, xabaalihii ambiyadooda waxay ka samaysteen hee maxay? Masaajido. Masaajiday ka samaysteen xabaalihii nebiyaashooda. Allah ha nacdalo. Naftiina way ka sii baxaysaa saac in yar kadib baabu go'ayba rasuulku sala allahu calayh wasalam. Macnaha qofku waxaa la ogsoon yahay dardaaran marka uu bixinayaa waxa weye shayga lafdhabarta ah, shayga wax badan ku hadli maayo qofkii ooba dhiban yahay, waxa kama kacdada ah ayuunbuu dardaaran ka dhigaa qofku. Qofku hadduu carruurtiisa waxu dardaarmaya ama ehelkiisa, wuxuu u dardaarmaa waxa lagama maarmaanka ah. Waa arrimaha caqiidadu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digaya inay kuwaa ka raacaan. Wakadalika isku xukunka sharciga Ilaahay sharci aan ahayn, iyaduna khatarteeda ayay leedahay, oo haddii laga shabaho kuwa ah oo laga koobigareeyo diinla'aanta iyo xukun xumada iyo aayaddii oo lagu bedelo waxaan idhi iyo waxaan idhi iyo wuxuu yidhi, iyaduna iimaan la'aantay ka mid tahay laga shabahayo. Arrimaha macaasida, arrimaha caadaadka, caadooyinka iyo dhaqamada, Oo laga shabaho waxa ay.